Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maamustay islamarkaana abaal marisay 13 qof oo ka mid ah shaqaalaha dowladeed, kuwaasi muddo dheer usoo shaqaynayay qaranka. Shaqaalahan ayaa noqday shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Madasha lagu abaalmarinayay shaqaalahan ayaa ka qabsoontay howlka shaqaalaha dowladda, waxaana xafladaasi abaalmarineed kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaasha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, maalgashiga, arrimaha dibadda, deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, xubno ka mid ah aqalka labada gole ee baarlamaanka iyo badiba mudanta iyo haldoorka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda qiimeynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, iyadoo faahfaahisay qaabka ay usoo xisheen shaqaalahan la abaalmariyey.
Xafladan waxa weeye barnaamijka hay-adda shaqaalaha dowladdu diyaarisay sanadkii 2022, qaybtii u horeysay ee shaqaalada lagu abaalmariyo bilowgii sanadkii 2023. Xafladan muhiimadeedu waxay daaran tahay ama ahmiyadeedu ay tahay inay hay-adda shaqaaluhu ku xoojiso xeerka shaqaalaha dowladda, xeer 97/2022, qodobkiisa 73aad oo tilmaamaya in la qiimeeyo shaqaalaha dowladda sanad walba hal mar, laguna abaalmariyo shaqo wanaaggii ay qabteen iyo howlqabadkii ay sanadkaa lasoo dhaafay guteen. Taa markaynu ka nimaadno, xafladani waxay runtii tahay xaflad dhiirigelinayso, korna u qaadaysa ku qanacsanaanta shaqo ee shaqaalaha dowladda.
Waxaa iyaguna dhankooda madashaasi ka hadlay qaar ka mida shaqaalihii halkaasi lagu abaalmariyey, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadantay xafladani inay qabsoonto. Waana kuwan iyaga oo halkaasi ka hadlaya.
Caawa inkastoo aan in badan hadli jiray, laakiin mikrofoonka marka la ii dhiibay iyo qiimayntaa qarankaygu ii sameeyey waa mid aan u qaadan kari la'ahay. Waxaana leeyahay, in badan ayaa waxa laygu yidhi, "Waa Faysal Farfarlo, maxaa wax lagaaga dhigi waaya?" Laakiin caawa waan xadsonayaa, maadaama qarankaygii aan intaa u soo jiray ee intaa wax u soo qabanayay ay qiimeeyeen. Aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Hadalkayguna waxaaba moodaaba caawa farxad daraaddeed in aanan anagoo.
Runtii waa xaflad aada iyo aada u qiimo badan, shucuurteennana taabatay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh inuu caawayna joojiyo habeen aynu u mahadnaqayno dadkii iyo habeeyadii dalkeenna u soo huray naftooda, waktigooda iyo aqoontooda iyagoo nool. Hay-adda shaqaalaha dowladda.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiiradaha wasaaradda gaashaandhigga, warfaafinta, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka.
Allah naga istaagisiiyo waqtiga aad soo horteen. Waxaa runtii mudan in la hambaliyeeyo 13-ka xubnood ee qaranka usoo halgamay waqti iyo waayo hore, iyagoo ku gadaaman duruufo adag oo aan la saadaalin karin waxay noqon doonto iyo si ay ku dambayn doonto. Waxaa runtii xanqirayaa inay jiraan xubno kale oo intaa ka duwan oo iyagana aan la garanahayn meel ay ku sugan yihiin, inay sidaa iyo si ka badan.
Qaranku inoo soo qabanqaabisay in lagu abaalmariyo 13 ka mid a shaqaalaha wakhtiga dheer u soo shaqaynaya. Hay-adda madaxdeeda, hay-adda shaqaalaha madaxdeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leeyahay waa ku ammaanan tihiin, waana ku mahadsan tihiin hawshaa wacan ee aada dhiirigelinta ah ee aad qabateen. Shaqaalaha rugcadaaga ah ee la abaalmariyeyna waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk. Intaa waxaan ku darayaa, berigii hore marka ciidamada iyo meelaha iyo biladaa la isisiin jirayoo waaba iga soo jeedini. Iminka shahaadaa la isisiiyaa oo dee shahaadada gurigaad dhiganaysaa ama xafiiskaad dhiganaysaa markaasaad, laakiin malaa inay bilad yar ku darnaaba yar wacnaan lahaydoo markuu qofku meelaha yimaade iyo xafiisyada iyo mid halkan ka laalaado oo khatar aho laydhaa aniga waa ama inantaas waa tii ugu saamaynta badnayd dalka oo dhan.
Waayo ciidamadaba markuu dee soo dagaalamay ee dagaal bilad gees baa la siiyaa oo halkan uu kusoo xidhaayo, waxaa laga yaabaa in janankuba fadhiga uga kaco. Marka ta guriga taallaan taa ku yar darba shaqaalahana.
Oon hambalyaynayaa 13-ka mujaahid haliyey halgamayaal ee caawa la abaal marinayo, oo aan leeyahay kaalinta qaranka kaga jirtaan in caawa laydin xuso iyo in laydin maamuso aad iyo aad baa ugu qalantaan. Waxaan ku hambalyaynayaa oon ku bogaadinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, saddexda qof ee ugu sarreeya oo uu hogaaminayo Khaalid Jaamac Qodax, agaasimaha iyo ku-xigeenka, oo tallaabada
Ka halgame. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa horta waxba idiimaanu qabanne, waxaanu idiin sheegnay inaan ognahay oo keliya, inaan qalbiga idinka ognahay, inuu qarankiinu idin og yahay baan idiin sheegnay. Adduunyada kale awardka marka laysa siinayo hanti badan baa la raaciyaa, xoolo badan baa la raaciyaa. Waxaan ogahay in Macalin Buuni maanta xanuunsanayo oo duruuf ay maanta hayso. Waxaan ogahay Cabdidheere oo gaadhigaa intaa waday. Habeenkii lay tusayey markaan ku wareegay wasaaradda ayaa laygu yidhi waxaan ku tusaynaa gaadhigii Soomaali.
Iyo tacab iyo dadaal badan geliyey oo mudan runtii, sida aad sheegteen aad ka markhaati kacdeen, inay annagana nagu qaadatay wakti kala xulistooda, doorashadooda iyo magacaabidoodaba. Waxaan runtii u mahadnaqayaa oo aanan marnaba ilaabaynin kooxdii bahdii hay-adda shaqaalaha ee hormoodka ka ahayd inayna hor keenaan oo runtii ay ku dhiiradaan xulashada qiimaha.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, isagoo ka warbixiyey munaasabadda iyo qiimaha ay leedahay.
Inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan ee lagu abaalmarinayo, ee lagu mahadnaqayo, ee promotionka lagu samaynayo dad mudan oo ka mida halyeeyadii naftooda u soo huray inuu qarankani meel maro, loo adeego, la aqoonsado, tacabka geliyey, naftooda u huray. Waxaan la qabaa runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad